1-da Luuliyo waa maalin ku weyn geyga Soomaaliyeed. Maanta oo kale Soomaaliya ayaa ka xorooday gumaystihii Talyaaniga, iyadoona sidoo kale waxaa Midoobay gobollada koonfureed iyo waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba dalka Soomaaliya, gobollada qaar ee dalka maanta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey maalintan. Degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, bulshada ku nool ugu badan dhalinyaro ayaa maanta isugu soo baxay ee u dabaaldegidda maalinta weyn ee 1-da Luuliyo ee Soomaaliya ay ku weyn tahay.
Waxaan idin leeyahay Happy Independence Day, maalinta xorriyadda Soomaaliya, 1-da Luulyo, sanad guuradii kasoo wareegatay 64-tii, 64-tii. Waxaan leeyahay sanad guura wacan, sanad guura wacan. Horta jawiga see ugu quruxda badneed waaye, dadka oo soo dalxiis tageen, maadaama oo beerta Shakilina qof ka yimaado oo ka maqnaanaynin, waa arki kartaa inta qof ay joogto beerta, si qurux badan oo nidaamsan ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 64aad. Waxaan leeyahay guul Soomaalida meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay horta isku duubnaada, isku duubinta wax laga helaa. Maxay ahayd xorriyadan dadaa usoo dhintay oo soo rafaaday oo intaan soo gaarsiiyey. Haddana waxaa ka rajaynayaa inay meeshooda kasii wadaan. Sanad guuro waxaan leeyahay aad bay u qurux badan tahay sanadkan, sanad kale way qurux badan tahay, jawi qurux badan oo roob ay kusoo aaday. Waan dareemi kartaa nidaamka iyo deganaanta ee dadka u mashxaradayaan. Waxaan leeyahay Happy Independence Day.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Foos Maxamed Cali oona jooga degmada Balcad, waxaa ku dabaaldegayaa 1-da Luulyo, toddobaadka xurriyadda. Hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, maanta waxaan u dabaaldegaynaa xorriyadda Soomaaliya oo ah 1-da Luuliyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Maanta tahay maalinta 1-da Luuliyo, xorriyadda Soomaaliyeed. Inkastoo dadka badi ee maanta ay aqoonin oo u dabaaldegeen 26-ka Juun ee tahay maalinta xorriyadda waqooyi, oo maanta ay tahay xorriyadda koonfurta ee Soomaaliya. Waxaa leeyahay hambalyo ummadda meel walba ay joogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Fartuun Cabdirashiid oona joogo degmada Balcad, maanta waxaan ku dabaaldegaynaa 1-da Luulyo. Waxaa la yidhaha hambalyo dhammaan dadweynaha oo dabaaldeg waa maanta 1-da Luulyo.
Waa magacayga Xasan Maxamuud Xasan oo ku nool degmada Balcad, oo wax ka mid ah dhalinyarada Balcad oo joogta ka mid ah. Beriga waxaa u dabaaldegaynaa 1 Luul. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan. Waxaa dhihi lahaa hambalyo, hambalyo.
Sanadkan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si weyn loogu dabaaldegay toddobaadka xorriyadda ay markaas ugu horreysay 26-kii Juun, iyo maanta ay ku aaseysan tahay 1-da Luuliyo oo ah maalintii ay gobollada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, misna ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfureed ee Soomaaliya. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.